Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kuna soo dhowaada war wixii caalamka naga soo gaaray oo idinkaga imaanaya telefishinka Universal stuudiyaha magaalada London. Anigoo ah Aadan Maxamed Cabdi Aadan Saalamiin ayaa warka u diyaara. Qodobadii warka ugu doorka roonaa: Xubno ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya, aqoon-yahano, waxgarad iyo siyaasiyiin ayaa munaasabad baroordiiq ah waxa ay ku qabteen magaalada Muqdisho, taasi oo ay ugu baroordiiqayeen dadkii ku geeriyooday qaraxii ka dhacay Hotel Central ee ku yaalay magaalada Muqdisho. Taliyaha ciidanka booliiska Jabuuti ayaa waxa uu beeniyey warar ay warbaahinta qaar ay horey u faafisay oo sheegayay in xuduudda u dhexaysa Jabuuti iyo Somaliland ay xiran tahay, waxaana uu sheegay in howlo ammaanka lagu adkaynayo oo keliya la qaaday kadib markii ay saraakiisha nabadgelyada ee Somaliland ay digniina ka heleen. Mas-uuliyiinta ka qaybgalaya shirka dib u heshiisiinta magaalada Dhuusamareeb ayaa ku eedeeyey dowladda federaalk ee Soomaaliya inaanay kaalintii loo baahnaa aanay ka qaadanin habsami u socodka shirkaasi, waxaana dhinaca kale la kordhiyey waqtiga shirkaasi oo lagu kordhiyey 25 maalmood. Munaasabada ay soo agaasintay akademiyad caalami ah ayaa lagu qabtay magaalada Palermo ee wadanka Talyaaniga, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socotay wadamada caalamka qaarkood iyo hay-adaha samafalka ka shaqeeya. Waxaana dhinaca Soomaaliya uga qayb galay guddoomiyaha guddiga adeega bulshada ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, Brofesor Cusmaan Maxamuud Dufle, iyadoo halkaasina brofesorka lagu guddoonsiiyey abaalmarin caalami ah. Midowda Yurub ayaa taliya cusub usoo magacaabay howlgalka tababaridda ciidamada Soomaaliya, kaasi oo bedelaya taliyihii hore ee howlgalka tababaridda ciidamada Midowda Yurub, iyadoo munaasabad xilalka ay kula kala wareegayeen ay ka dhacday magaalada Nairobi, taasi oo uu goobjoog ka ahaa ergeyga gaarka ah ee Midowda Yurub u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii warka ugu doorka roonaa. Haatanna daawadayaal isagii oo fidsan. Xubno ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, aqoon-yahano, waxgarad iyo siyaasiyiin ayaa munaasabad baroordiiqa waxa ay ku qabteen magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiintii ka hadashay baroordiiqdaasi ayaa waxaa ka mid ahaa agaasimihii hore ee nabad sugidda qaranka, iyadoo baroordiiqdaasina loo sameeyey dadkii ku geeriyooday hotelkii Central qaraxii ka dhacay, oo dad badan oo Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya halkaasi ay ku dhinteen, qaar kalena ay ku dhaawacmeen. Faahfaahinta warkani waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray waryaheena Cabdicasiis Ibraahim Okey.
Xubno ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, wasiir ku-xigeenna xukuumadda Soomaaliya, siyaasiyiin, aqoon-yahano, haween iyo qeybaha bulshada ayaa ka qayb galay kulan ujeedadiisu ay ahayd baroordiiq loogu baroordiiqayay xubnihii ku geeriyooday weeraradii qaraxyada ahaa ee ka dhacay hodheelka Sentaraal toddobaadkii tegay. Kulankaasi waxaa loogu baroordiiqay Allaha u naxariistay Cabdishakuur Mire Aadan oo ka tirsanaa xisbiga Daljir, Maxamed Aadan Guuleed Caanageel oo ka tirsanaa maamulka gobolka Banaadir, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka iyo qeybihii bulshada ee ku geeriyooday qaraxyadii ka dhacay Jimcihii tegay magaalada Muqdisho. Siyaasiyiin ka tirsan xisbiga Daljir, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo qeybaha bulshada ayaa kulankaasi baroordiiqda ah ka hadlay.
20kii bishii labaad 2015kii waxay la mid tahay maalmo badan oo dad abriyaa ah oo aan waxba galabsanin loo xasuuqay si wuxuushnimo ah, ujeeddada ugu dambeysana ay tahay in la laayo waxgalka Soomaaliyeed, waddankan dadkii badbaadin lahaa ama labeenta waddankan ahaa oo khibraddiisa iyo afkaartiisa wanaagsan ku hoggaamin lahaa in la laayo. Aada iyo aad bay noo xanuunjinaysaa.
Waxaan runtii aada aan uga xumahay inaan tallaabooyinkii loo baahnaa dadkaas maalin walbaba tacsi iyo tacsiyeen uun inaan u joogno, ayaguna dilayaan, annaguna aasayno. Way dilayaan, way aasaynaa keliya. Wax tallaabaha oo kale oo lid ku ah oo aada u adag uma jeedno. Marka waxaan dhihi lahaa ummadda Soomaaliyeedna ugu baaqayaa in meel looga soo wada jeesto nimankaas. Waayahan anigu howl baan ku jiray, walaalahay waxaan ugu aari doonaa deegaankaas haddaan kusoo baxay inaan kasoo nadiifiyo.
Runtii sida aynu hadda nahay ma muuqato.
Dad laga badbaadi karayn horta innaga maanta Allahna ka badbaadsho. Goob kastoo la isugu yimaaday dadka ku qarxiyaane. Laba sabab oo looga badbaadaya midna ma muuqato. Dadku iyagu waxa weeye ciday ehel la yihiin ma jira, inay wax dilaan baa ka go'an. Innagana waxaad moodaa guryaha inoo ku jiraan oo ehel bay inoo yihiin. Qofku marka cadowga haddadan cadowsan haddee waa dhibaatadiisuu leeyahay. Sifo labaad oo looga badbaadana ma jirto, musaalaxa ma socoto iyo dib u heshiisiin cadow lagula jiro oo jabhad oo meel ku xaraysan oo dib u heshiisiin lana ma aha.
Marka waxa weeye, shacbigu hadduusan dareen yeelan oosan ka daqmanin walaalahood dadkooda shacbiga oo ka lagala dilhayo, shacab jira ma noqonayo. Marka waxaa loo baahan yahay hadda wixii ka dambeeya inaynu ku baraarugno oon ogaanno inuu nagu socdo mashruuc nala ku baabi'inhayo oo nala ku dheelan roghayo oo dalkeenna iyo diinteenna iyo sharafteenna meel lagaga dhacayo inuu nagu socdo inaan ogaano oo shisheeye uu dabada ka wado.
Nimankaas dhiigga ummadda islaamka ah iyo ummadda Soomaaliyeed ba xalaashaday, haddaynaan iska qaban, haddaynaan si geesinimo ah ula dagaalamin, ina dayn mayaan. Marxuumyadii halkan laga xusay sawiradooda iyo muuqaalkooda waxay halkan ka muuqdaan, si gaara bartilmaameed uma ahayn, innaga inala mid ahayn. Waxaad ogaataan waa ina kusoo maqan yihiin.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Xildhibaano, siyaasiyiin, odayaasha dhaqanka iyo waxgarad ka soo jeeda gobolka Hiiraan ayaa kulan waxa ay ku yeesheen magaalada Muqdisho, kaas oo ay kaga tashanayaan aayaha gobolka Hiiraan. Warkan waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray waryaheena Salmaan Jamaal Saciid.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho ka dhacay kulan looga hadlayay aayaha dambe ee gobolka Hiiraan, isla markaana xambaarsanaa wadatashi iyo weliba dib u heshiisiin inay isugu yimaadaan dadka ka soo jeeda gobolkaasi. Kulankan ay soo qabanqaabiyeen mas-uuliyiin ka soo jeeda gobolka Hiiraan oo isugu jiray siyaasiyiin, waxgarad iyo haweenka ayaa ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay siyaasiyiin, xildhibaano, haweenka iyo weliba odayaasha dhaqanka, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Ujeeddada kulanka maanta waxay ahayd in aanu ka arrinsanno aayaha mustaqbalka shacabka reer Hiiraan. Waxaan joognaa waqti aan dhihi karno waxaan joognaa isgoys oo aan ku kala leexanayno. Siyaasadda Soomaaliyeedna waxay maraysaa waqti ay taariikhdeedu ay ku sugan tahay maanta in ay u qunto nidaamka federaalka. Aayaha aan maanta ka tashanayno kan ugu muhiimsan, inkastoo tashigan iyo kulamadan ay yihiin kulamo joogta oo weligood socday, haddana maanta si gaara waxaan uga tashanaynaa mustaqbalka siyaasadda ee gobolka Hiiraan.
Waxaan ugu baaqaynaa marka beelaha nala dega gobolka Hiiraan, horena aan maaragtay wax badan uga shiray, in gobolka Hiiraan aayihiisa uu ka tashado, laguna qabto shirkii aaya ka talinta gobolka Hiiraan, lagu qabto magaalada Beledweyne. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa iyo reer Hiiraan, annagoo wada tashanayna, in aan gobolkii Hiiraan aayihiisa uga wada tashan doonno. Hadda dhowaanna muxuu ahaa la isugu wada tegayo gobolka Hiiraan magaalada Beledweyne, si aayaha gobolka Hiiraan aan uga tashanno Hiiraan gudaheeda.
Intii gobol oo la qaybinayey dastuur mid loo eegay ama lagu sameeyey ma ay jirto. Saas daraaddeed dadka reer Hiiraan waxay goosteen inay helaan xuquuqdeeda. Shacbiga Soomaaliyeedna waxaan ka codsanaynaa inay nala garab istaagaan oo cadaaladda dhinacooda ka falaan. Waxaa ku nahay gobol dulman oo ku dulman, yacni xaqii oo u lahaa gobolladii kale ee jiray ay heleen uusan helin. Saas daraaddeed waxaan jecelnahay Soomaali oo dhan meel kastay joogto inay nala garab istaagto xuquuqdaas, annaga oo doonayna haddii Alla idmo inaan Soomaali oo dhan nabad iyo wanaag iyo maaragtay qarannimo aan isla garab istaagno haddii Ilaahay idmaado.
Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Mas-uuliyiinta ka qaybgelaya shirka dib u heshiisiinta magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud ayaa waxa ay ku eedeeyeen dowladda federaalka ee Soomaaliya inaanay kaalintii loo baahnaa aanay ka qaadanin habsami u socodka shirkaasi.
Waxaana dhinaca kale la kordhiyey wakhtiga shirkaasi dib u heshiisiinta oo lagu kordhiyey 25 maalmood, iyadoo halkii uu ka dhammaan lahaa dabeeqada bishanna uu dhammaanayo shirkaasi, sida odayaasha goobta ka hadlay ay sheegeen, 25-ka bisha Maaja. Warkan waxaa magaalada Dhuusamareeb nooga soo dirtay waryaheena Nafiso Xirsi Maxamuud.
Xaflada isugu yimaadeen duubabka, nabadoonada iyo xildhibaanada baarlamaanka ka tirsan ee ka qaybgalaya shirka dib u heshiisiinta beelaha dega gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya ayaa dowladda federaaliga Soomaaliya ee beesha caalamka waxaa lagu eedeeyey inaysan gacan ka geysan habsamu socodka shirkan. Xildhibaan Ubax Taaliil Warsame oo madasha ka hadashay kana mida mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ayaa tiri:
Waxaan aad uga xumahay hadalladii ka soo yeeray madaxweynaha sharafta leh ee federaalka. Waxaan leeyahay madaxweynaha, halkan waad timid, gogashan waad furtay, waxay lahayd dhammaystirkeeda inaad ogaatid. Mar haddaadan dan ka lahayn gobollada dhexe, hadda dadkii danta ka lahaa way fadhiyaane, faraha uga qaad. Dhammaan xildhibaanada, siyaasiyiinta, ganacsatada ee ku magacaaban inay ka mid yihiin gobolkan ama gobolladan isu tegay oo raba nabadda inay ka shaqeeyaan, waxaa la rabaa wax alla waxay shaqo u hayaan gobol ee federaalka inay faraha ka qaadaan ay yimaadaan Galgaduud. Qirayaa inaan gobolladan la xaqiri karin. Dadka ka u dhashay hadday damcaan inay dagaal kiciyaanna waa dad horseedi kara, hadday rabaan inay nabadda wadaanna inay nabadda wadi karaan. Nabadda ayaan rabnaa. Madaxweyne, ha ku qaldamin gobolladan dhexe, ha ku qaldamin. Waa dad u taagan inay heshiiyaan, heshiiska ayay diyaar u yihiin. Heshiis darro lama rabo. Xaggee lagu arkay ninkii hawsha uu wada isaga ku taagan? Aniga maamahayada waa laga badiyaa, laakiin hawsha uu waday nin ku taagan xaggee lagu arkay? War dadka federaal baa la yidhi, waxbaa laysku darsaday. Qiimee oo sharaf oo soo dhoweeya odayaasha, dhallinyarada, siyaasiyiinta, duubabka, ganacsatada, intii u ehel u ah gobolladan dhexe xushmad bay kaaga baahan yihiin. Waa siduu sheegay duubka guddoomiyaha baarlamaanka oo annaga guddoomiye noo ah. Waxaan leenahay asagana waa dhaleecaynta wax ka leeyahay, maxaa yeele dhameershii shir lagu qabanayo wuu imaan jiray guddoomiyaha baarlamaanka. Maantana waxaa cad inuusan dan ka lahayn gobollada dhexe. Marka guddoomiye, hal gobol uma tihid guddoomiye, gobollada Soomaaliyeed codkeennii ayaa lagugu doortay, codkeennii ayaad ku fadhidaa. Nin kastoo mas-uul u ah, wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxweynaha labadoodaba waxay ka tirsan yihiin gobollada dhexe. Hadda gobolkiinnii inaad maanta ka meermeeraysataan waa ka xumahay. Maxay ku dhacday inaan maanta hareeraha nalaga marmaro? Ma jirayso. Calamaan qaadanaynaa sida gobollada qaarkooda lalama afduubi kara. Annagoo soo jeedna warqad beenbeena lama qoraayo, lama qori karo. Waxaan rabnaa jabhadeen waa taqaaniin oo idinkaa iga badiya. Waa annaga rooti qaleela iyo biyo cad baan cabbaynaa. Gobonnimadeenna iyo xornimadeenna iyo dalkeenna iyo madaxtinimadeenna iyo maamulkeennaan ku samaysanayna. Maanta wixii ka bilaabmo dowladeey hadhihin annagaa dowlad ah.
Cabdidaahir Ugaas oo isna hadlay ayaa shaaciyey in shirkan waqti kordhin loo sameeyey laguna daray muddo 25 cisho ah.
Waxaanu codsannay haddaan odayaalkii shirka nahay inaan helno muddo nagu filan oo aan dib u heshiisiintii ku gaadhsiinno. Sidaa daraaddeed waxaan rabnaa inaad nala garataan galabta muddadii waxaan ku kordhinnay 25 maalmood oo ku eg bisha saddexaad 25-keeda.
Nafise Xirsi Maxamuud, TV-ga caalamiga.
Waxgaradka ka qaybgelaya shirka dib u heshiisiinta ee magaalada Dhuusamareeb ayaa baaq nabadeed waxa ay u direen kooxaha ku dagaalamaya magaalada Guriceel, iyagoo ugu baaqay inay nabadda ka wada shaqeeyaan. Warkan waxaa inoo soo diray waryaheena Maxamed Cabdiweli Taxow.
Ka qaybgalaya shirka dib u heshiisiinta ee ka socda magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud ayaa waxa ay baaq nabadeed u direen dhinacyada ku dagaalamaya gudaha degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka.
Kuwaasi oo kale ah ciidamada Ahlusunna Wal-Jameeca iyo sidoo kale kuwa dowladda Soomaaliya, iyadoona muddadii ay dagaaladu ka socdeen gudaha degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud ay isaga barakaceen boqolaal qoys oo xilliga kani ku sugan deegaanada u dhowdhow degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Haddaba waa kuwan odayaasha dhaqanka ee maantii jeediyey baaqa nabadeed.
Waxaan baaq u soo jeedinaynaa dagaalka ka socda degmada Guriceel ee ay ku dirirahayaan dadka walaalaha ah ee wada dhashay ee ehelka ah ee isku dhiigga ah ee aan kala maarmin, culummada Ahlusunna Waljamaac iyo dowladda Federaalka Soomaaliya labaduba waxaan leenahay qoriga dhiga, u soo jeesta nabadda, dib u heshiisiinta soo gala. Qorigaa in la joojiyo baan ka codsanaynaa. Baaqa aan soo jeedinaynaa waa baaq nabadeed, waa baaq nabadeed. Qoriga ha la dhigaan leenahay. Waxaan ku dardaarmaynaa waxa maantayto ka dambeeya inaan xabad u dhicin.
Aad uga xunnahay, baaqna ka diraynaa dagaalka ka socda Guriceel oo dadka ehelka ah uu ku leanahayo, oo wax laysku hayo iyo wax laysku dilaayo midna aanay jirin. Dhul lama kala haysto, la kala qabsan maayo, xoolo layska dhacay laysuma haysto. Wax dhibaataa oo ku kalifaya in dadku dhinto ma garanayno. Arrintaasu waxay u eg tahay arrin gacan cadow ku jirto. Waxaan leeyahay dadka walaalaha xabadda isku ridahaya, hadday culimmada yihiin, hadday maamulka dowladda nimanka maaragtay wakiilka ka yihiin, waxaan leenahay iyo wixii caqli leba, waxaan leenahay hala joojiyo xabadda, xabadda hala joojiyo, hala joojiyo xabadda. Saasaan baaq ku diraynaa.
Galguduud, Galguduud gidaar baa dhex yaal labada geesood. Nin gar leh garaad, nin gar leh iyo garaad uma maqna, iyo geesi iyo shiikh, iyo geesi iyo shiikh. Aan gurmanno, aan gurmanno oo ka kaca meel kastaba dhiiladu ha gaarto, goobaha dagaalka aan tagno ee gobasha loo qaado, aan guud ahaan dhimanno. Guraceel intuu guban lahaa aan wada garaafowno. Beeshii gogosha weyn fidisay oo gaankana ahayd, beeshii guddoontay oo martida gobonnimo u soortay, gogosha iyo jiifkii beeshii sharafta noo geysay, gees walbaba markii laga yimid beeshii gacanta weynay, geerida inaan dhowrannaa mudanayaan soogidnimo maaha.
Si kastaba ha ahaatee, muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa waxgaradka ku nool gobollada Galgaduud iyo Mudug ee bartamaha Soomaaliya waxa ay baaqyo nabadeed u dirayeen dhinacyadu ku dagaalamaya gudaha degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud, balse dagaaladii ka dhacayay degmada Guriceel ayaa ahaa kuwa saddex jeer ka dhacay gudaha magaalada bishan aanu ku guda jirno, inkastoo gacankuhaynta degmada xilliga kani ay gacanta ku hayaan maamulka Ahlusunna Wal-Jameeca, iyadoona ciidamada dowladda Soomaaliya ay joogaan duleedka degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Maxamed Cabdiweli Tooxow, TV-ga caalamiga ah ee Universal, Dhuusamareeb.
Taliyaha ciidanka booliska waddanka Jabuuti ayaa waxa uu beeneeyey warar ay warbaahinta qaar horey u faafisay oo sheegayay in xuduudda u dhexaysa Jabuuti iyo Somaliland ay xidhan tahay, waxaana uu sheegay in howlgallo ammaanka lagu adkeynayo oo keliya ay halkaasi ka soconayaan kadib markii ay digniino ka heleen saraakiisha nabadgelyada ee Somaliland. Warkan waxaa inoo soo diray waryaheena Cabdikariin Maxamed.
Booliiska dalka Jabuuti, gaashaanla sare Cabdulaahi Cabdi Faarax, oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa, ayaa ka hadlay warar soo gaaray warbaahinta qaar, gaar ahaan baraha bulshada, kuwaasi oo sheegayay in la xiray xadka u dhexeeya Jabuuti iyo Somaliland. Taliyaha oo arrintaasi ka hadlayana waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Maanta waxaan jeclaa halkan inaan ka wargeliyo ummadda Soomaaliyeed xuduudaha ku camalfasha, inta sii marta ee baxaysa iyo inta soo galaysaba, taasi oo ay wacday odhahyo badan oo gelinkan naga soo gaarhaya social media ama baraha internetka, wararkaasoo odhanaya xuduudda waa la xidhay u dhexaysa Jabuuti iyo Soomaaliya, khaas ahaan Looy Cadda dariiq laga baxay. Waxaan jecelnahay shicibka ee labada dal iskaga gudba in waxaasi warar beena ay tahay. Waxaa jirta xaqiiqiyan Warar ku saabsan nabad sugidda oo weliba nagaga yimiday xagga Somaliland oo keenay in digtooni ziyaada aan ka yeelano iska gudubka xuduudadaas. Taayna waa arrin labada dalba ay wadaagaan, mas-uuliyiintooduna aan isla ognahay.
Taliyaha booliiska Gaashaanla Sare Cabdulaahi Cabdi Faarax waxa uu sidoo kale sheegay in dhinaca Somaliland ay mas-uuliyiinta Somaliland ee dhinaca ammaanka qaabilsan iyo iyagu si wanaagsan ay uga wada shaqeeyaan ammaanka xadka.
Laakiin xaqiiqadu waxay tahay saakada aan joogno haddaad socotiin ood martiin oo sharcigiinu nii dhan yahay, cid iskiin hortaagaysa ma jirto. Ninka aan sharciga sidan waa la iska joojiyey, waa la iska egaa, waa la iska baadhaa, waana waajibku siduu yahay ee xeerku dhigayo. Waxayna wax loo dhan yahay ee laba danba u dhan yihiin, mas-uuliyiintooduna u dhan tahay, isla ona ognahay inaan saa u shaqeyno.
Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal.
Telefishinka Universal Studiyaha magaalada London. Munaasabad ujeedadeedu ahayd la dagaalanka iyo wacyigelinta muqaadaraadka oo ay ka qayb galeen xubno ka tirsan golaha wasiirada ee Somaliland, salaadiin, waxgarad iyo culamaa udiin iyo aqoon-yahano ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Warkan waxaa Hargeysa nooga soo diray waryaheena Najiib Cabdiweli Cabdixiis. Si dib ayaan idinka soo sheegi doonaa daawadayaal. Haatanna kusoo dhawaada magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho ayaa waxaa wararka nooga imaanaya ay sheegayaan in xaflad heer sare ah oo lagu qabtay magaalada Palermo ee wadankaasi Talyaaniga oo ujeedadeedu ahayd sidii ay markaasi abaalmarin caalamiya loo siin lahaa dadka iyagu ku howlan dhinaca umuuraha samafalka, ayaa waxaa halkaasi abaalmarin caalamiya lagu guddoonsiiyey Professor Cismaan Maxamuud Dufle oo ah guddoomiyaha guddiga adeega bulshada ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, ahna bare iyo dhakhtar ka howlgala magaalada Muqdisho. Munaasabadaas ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka socotay wadamada caalamka qaarkood iyo dadka iyagu ka shaqeeya hay-adaha samafalka. Warbixintan waxaa Muqdisho nooga soo diray waryaheena Cabdulaahi Axmed Nuur.
Oo ay si weyn usoo agaasintay Akademiyadda Caalamiga ee Giuseppe Pitre ayaa lagu qabtay tiyaatarka. Munaasabadan oo ay si weyn usoo agaasintay Akademiyadda Caalamiga ee Giuseppe Pitre ayaa lagu qabtay tiyaatarka weyn ee ku yaala bartamaha magaalada Palermo ee waddanka Talyaaniga. Xafladani ayaa waxaa kasoo qayb galay shakhsiyaad ka kala socday wadamada caalamka iyo hay-adaha ka shaqeeya arrimaha samafalka, waxaana dhinaca Soomaaliya u matalayay Brofesor Cusmaan Maxamuud Dufle oo ah guddoomiyaha guddiga adeega bulshada ee baarlamaanka Soomaaliya. Brofesor Giovanni Giambino oo ah guddoomiyaha akademiyaddaasi caalamiga ayaa intii ay socotay munaasabadda qiimeyn kadib ku dhawaaqay in Brofesor Cusmaan Maxamuud Dufle uu ku guulaystay abaalmarinta caalamiga ee shakhsiga sanadka, abaalmarintaasi oo ay ku tartamayeen shakhsiyaad ka kala yimid wadamada caalamka. Bila sharaftan oo loogu magacdaray shakhsiga sanadka ayaa la siiyaa dadka ka shaqeeya nabadda iyo gargaarka, gaar ahaan caafimaadka iyo waxbarashada, waxaana Doctor Dufle uu ka soo dhex baxay shakhsiyaadkii kala duwanaa ee caalamka ka kala socday. Doctor Dufle oo isna munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay in abaalmarintan ay kusii dhiirigelinayso howlihiisa dhinaca caafimaadka iyo waxbarashada, waxaana si gaara loogu ammaanay dadaalkii weynaa ee uu ka qaatay adeegyada caafimaadka iyo waxbarashada, gaar ahaan aasaasidda Jaamacadda Banaadir, howlahaasi oo dhan uu qabtay intii dalku uu dowlad la-aanta ahaa. Xafladda ayaa ugu dambeyn abaalmarinta lagu guddoonsiiyey Brofesor Cusmaan Maxamuud Dufle, waxaana goobjoog ka ahaa xafladdan xubno ka socday jaaliyadda Soomaalida ee waddanka Talyaaniga, kuwaasi uu hogaaminayay Doctor Cusmaan Maxamed Gacal. Waa markii labaad oo muddo 2 sano gudahooda uu Brofesor Cusmaan Maxamuud Dufle ku guulaysto abaalmarin caalami ah, waxaana arrintan ay muujinaysaa xurmada loo hayo dadka.
Munaasabad ujeedadeedu ahayd la dagaalanka iyo wacyigelinta muqaadaraadka oo ay ka qayb galeen xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland, salaadiin, waxgarad, culamaa udiin iyo aqoon-yahano ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Warkan waxaa Hargeysa nooga soo diray waryaheena Najiib Cabdiweli Cabdixiis.
Munaasabadan ayaa ujeedkeedu ahaa sidii la isaga kaashan lahaa cidhibtirka iyo la dagaalanka mukhaadaraadka oo caadi ka noqday muddo dheer dhulka ay degaan dadka afka Soomaaliya ku hadla.
Waxaana munaasabadan soo qabanqaabiyey ururka la dagaalanka iyo wacyigelinta mukhaadaraadka ka soo qayb galay xubno ka mid a golaha wasiirada, salaadiin, cuqaal, culimaaudiin, waxgarad iyo bulshada qaybaheeda kala gedisan. Waxaana ugu horreyn munaasabadaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka la dagaalanka iyo wacyigelinta mukhaadaraadka, Saleebaan Muuse.
Xafladdanna waxay ka dhalatay kadib markii culimmadu ama dhakhaatiirtu amba indheergaradka amba qof kastoo damiir leh markuu arkay halkay marayso, maxaan ku leeyahay, axwaashii dadka islaamka ahayd marka laga eego dhinaca muqaadaraadka amba maandooriyaha. Marka hal waynu ogeyn oo qaadka waynu ogeyn oo isaga waynu ka dhareegsanayn, waxaa ku soo darsamay waxa la yidhaha xashiishad. Khamrigana waynu ogeyn, qaadkana waynu ogeyn, waxaa ku soo darsamay xashiishad wax la yidhahdo oo ugu halisaysan oo ugu dhib badan waxa mukhaadaraadka la yidhaahdo. Marka qof kasta oo damiir dadnimo ku jiro, qof kasta oo damqanaya, qof kasta oo dadkiisa u jiidhnaxaya, waxaa looga baahan yahay inuu arrintaa ka howlgalo.
Dhinaca kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir oo ka mid a culimaaudiinka ugu waaweyn Somaliland, isagoo islamarkaasina ka sheekeeyey dhibaatooyinka uu leeyahay mukhaadaraadku.
Shaygan daliil kuma soo aroorin, wax daliilahoo sheegay ma jiro. Daliilku waa laba qaybood. Dadka qaarkood baa idhaa qur-aankuna ma sheegin, xadiidkuna ma sheegin, maxaa ku xaaraantinimaynaysaan qaadka? Waynu sheegnayo daliilku waa laba qaybood. Mid toos ah oo si cad uga hadlaya waa khamriga sida Ilaahay uu khamrigaan ugu sheegay, iyo daliil kaloo caam ah oo soo wada koobaya wixii soo hoosgelaya oo dhan. Daliilka sheegaya xashiishadda xaaraantinimadeeda ayuunbaa qaadkana sheegaya. Xashiishada iminka qur-aanka iyo xadiidka aad ka helaysaa ma jirta, soo maa? Miyay suuragal tahay qof ku doodaya xashiishaddu waa xalaalo dadkeenna ka midi miyuu jiraa? Aayaadka xaaraantinimeynaya xashiishadda iyo afyuunka iyo waxaasoo dhan unbaa xaaraantinimeynaya khamrigana, waayo khubsigii iyo xumaantii waxaasi ay lahaayeen isaguna leeyahay.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadaasi soo afmeeray wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, iyo wasiirka hore wasaaradda arrimaha gudaha, Doctor Maxamed Cabdi Gaboose.
Labada xanuun ee maantayta ugu waaweyn dalka ee ah vaaliga iyo xanuunkan waalida ah, waxaan anigu aaminsanahay qayb libaax bugtana ku qoran, qayb libaax inay ka qaad.
Halkana taasaan ka caddaynaynaa, waxaan ka caddaynaya inaanu wax alla wixii awood ah aanu leenahay in arrinka.
Wacyigelina ayaa waxaa loo qabtay haweenka uurka leh ku dhaqan magaalada Boosaaso, iyadoo siminaarkaasina ay bixinayeen ardayda wax ka barata kuliyadda neeriska. Warkan waxaa inoo soo diray waryaheena Maxamed Madani.
Ujeedka munaasabadani oo ahayd mid lagu soo xirayay tababar ku saabsan sida haweenka uurka leh looga wacyigelin karo dhibaatooyinka ay kala kulmi karaan nafaqo xumida ayaa loo qabtay haween tiradoodu gaarayso 25 oo ka mida kuwa barakacayaasha ee ku nool magaalada Boosaaso, gaar ahaana kuwa degan kaamka barakacayaasha ee Boqolka Buush. Tababarkani oo ay wadeen ardayda dhigata kuliyadda neersinka simisterka lixaad, gaar ahaana qaybta barashada umulisinimada, ayaa munaasabadda lagu soo xirayay waxaa ka soo qaybgalay maamulka jaamacadda culuumta caafimaadka, macallimiinta jaamacadda, haweenka loo qabtay tababarka iyo marti sharaf kale. Faadumo Abiib Cabdi oo ka mid ah haweenka ka faa'iidaystay barnaamijka ayaa madasha ka hadashay.
Tusaale waxayna siiyeen ah nafaqadu hooyada iyo ilmaheeda inay wax tarayso oynan wax maaragtay halkaa dhibaato ah aynan ka arkaynin, caafimaadna ku dhali doonto cunugiyo caafimaad qaba, iyadoo dhiigeedii dhammaystiran yahay, halkaas xaaladeedu aad inay wanaagsanaanayso ayay nagala hadleen.
Dhinacooda ardayda ayaa munaasabadda ku soo bandhigay riwaayado ka hadlaya caafimaadka, gaar ahaana dhibaatooyinka haweenka uur kale ay kala kulmaan nafaqa xumada. Qaar ka mid a ardayda fulinaysa tababarka ayaa dhankooda goobta ka hadlay.
Waxaan u sheegaynaa hooyooyinka, maadaama ay kan cilmi ka faa'iideen, meelaha kale ee aysan fahansanayn ee jaahilnimadu kaga jidhana, waxba ha murugoonina, dadkii bahdii caafimaadka ayaa cilmigeedii taqaana.
Ooyo waala amawra, ooyo waara qawowo lahaybiya, ee hooyo waara qawowo lahaybiya, ee lagu hirtaaye, ee hideheeda lagu dhaqmaa, ee lagu hirtaaye oo hideheeda laga dhaqmaa.
Ugu dambeyntii munaasabadda ayaa waxaa soo xiray guddoomiyaha Jaamacadda Culuumta Caafimaadka magaalada Boosaaso, Brofesor Cabdirasaaq Xuseen Xasan.
Barnaamijkan waa barnaamij bulshada qiimo gaar u leh. Sidaa daraaddeed waxaan ka codsanayaa ardayda midwiferyga in ay sii wadaan barnaamijkan iyo barnaamijyo kale oo qiimo u leh bulshada iyo hooyooyinka gaar ahaan. Waxaan kaloo rabaa, Ilaah hadduu yidhaahdo, in ay noqdaan ardayda kuliyadaha kala dhigta in tusaale ay u noqdaan ardayda maanta barnaamijkan fulisay ee sanadka saddexaad ee Faculty of Nursing, Department of Midwifery, in ardayda kale ee kuliyadaha kale ay ku daydaan oo ay fuliyaan barnaamijkan lamid ah iyo kuwo kale oo wax ku ool u ah bulshada.
Guddoomiyaha jaamacadda Brofesor Cabdirasaaq Xuseen Xasan ayaa haweenka loo soo xiray tababarka waxa uu guddoonsiiyey hadyado ay ugu talagaleen ardayda fulinaysay barnaamijkan wacyigelinta ah ee dhigta simisterka lixaad kuliyadda neersinka qaybta umulisnimada ee Jaamacadda Culuumta Caafimaadka magaalada Boosaaso. Mana aha markii ugu horreysay ee ardayda dhigata Jaamacadda Culuumta Caafimaadka magaalada Boosaaso ay barnaamijyo noocan oo kale ay ka fuliyaan magaalada Boosaaso. Maxamed Madani, Universal TV, magaalada Boosaaso.
Mas-uuliyiinta Galmudug ee magaalada Gaalkacyo ayaa waxay xarigga ka jareen dayactirka wadooyin laga dhisay magaaladaasi, sida uu kusoo waramayo waryaheena Maxamed Soomaali oo warkan Gaalkacyo nooga soo diray.
Waddooyinkani xarigga laga jaray oo ah laba waddo oo laami laga dhigay ayaa ahaa waddooyin rafa ah oo maalmihii ugu dambeeyey dayactirkooda uu ka socday magaalada Gaalkacyo. Duqa degmada Gaalkacyo Biladiini Cali iyo guddoomiyaha gobolka Mudug Aweys Cali Siciid oo si wadajir ah xarigga uga jaray waddooyinkan ayaa ka hadlay muhiimadooda, iyagoo sheegay in dayactirada ay sii kordhin doonaan lagu samayn doono waddooyinka istiraatiijiga ah ee ku yaala magaalada Gaalkacyo.
Iyo shacbi weynaha reer Galmudug, khaasatan caasimadda Gaalkacyo, ee u taagan maanta inay markhaati ka noqdaan waddadii laamiga ahayd ee ay dhistay een mahadda uga hayno haddaan nahay reer Gaalkacyo hay-adda ILO. Waxaan u taagannahay inaan xarig jarno. Laba waddo ayaa socota, mid ka mida ayaa maanta la furayaa. Sidaas awgeed maanta oo ah 27-kii Februari 2015-ka waxaan u diyaarsannahay waddada laamiga ah in la furo oo ay soo celiso bilicda magaalada, ganacsiga magaalada iyo isku socodkaba. Waxaan aaminsanahay inay noqon doonto mid wax ka tarta oo dalka iyo dadkaba tarta.
Waddadan isku soo taxalluujisay inay reer Galmudug waxqabadkan uga kaalmayso waan uga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay waxaa noo qabateenna waa ka mahad celinaynaa. Wayna nagu yartahay inaad noo ballaarisaan oo weliba aad maaragtayay fidisaan meelihii muhiimka ahaa. Waddadii dhexdeedii meeshii muhiimka ahayd baad ka bilowdeen, aad baad u mahadsantihiin. Laakiin waxaannu codsanaynaa meelo aad khatar u ah bay waddadu wejiga ku haysaa inaad dhammaystirtaan, waad naga soo caawisaan oo noo ballaarisaan baan codsanaynaa insha Allahu. Tanaadna siiseen iyo intaad noo qabateenna waa ka mahad celinaynaa. Inaan wax ka qabsanno, la shaqayno, soo dhoweyno, hadday amni tahay iyo hadday maaragtay ka shaqayn tahaba, dhinacayaga daraftaannu ka qabanaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Waddooyinkani ay xarigga ka jareen madaxda maamulka ayaa wax weyn ka beddelaya bilicda magaalada Gaalkacyo oo horay aad u liidatay, waxaana hirgelintoodu ay ku soo aadayaan xilli magaaladu ay ku tillaabsanayso horumarro kala gedisan. Maxamed Siciid Soomaali, TV-ga caalamiga ah ee Universal, Gaalkacyo.
Xaflad shahaadooyin lagu guddoonsiinayay arday dhammaysatay waxbarashada oo kaalimaha hore ka galay dhinaca waxbarashada, gaar ahaana dugsiga Garsoor ee ku yaala magaalada Hargeysa, ayaa lagu qabtay magaaladaasi. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo dirtay waryaheena Xamde Xaaji Oktoobar.
Shahaadooyin iyo abaalmarino lagu guddoonsiinayay ardayda kaalmaha hore ka gashay waxbarashada dugsiga Garsoor, oo ah dugsi si tuburucaad ah wax loogu baro dadka danyarta ah, taasi oo la baro waxbarashada caadiga ah iyo farsamooyinka gacanta, ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Ugu horeyna maamulka iyo qaar ka mida macalimiinta iskuulka ayaa ka warbixiyey wakhtigii la aasaasay iyo marxaladihii uu soo maray iskuulku.
Marka haddii aan ka hadlo markii xigta sababtii loo aasaasay, wakhtigii la aasaasay iskuulka, waxaa la aasaasay sanadku markuu ahaa 2009-kii.
Bishii labaad, waxaan filayaa 12-keedii bay ahayd. Waxaan ku aasaasnay iskuulka markii aanu bilownay, waxaan ku aasaasnay gurigayga qol ka mid ah. Markaa sababtii keentay markaa inaanu ku aasaasno iskuulka guri ka mida waxay ahayd markaan eegnay baahida calashaan waxbarasho ahaaneedii ka jirta xaafadda, haddii la eegayo carruurta yaro soo kacaysa ama la eegayo dadka waaweyn iyo dadka yaryar labadaba, aanu doon inaan ka cidhib tirno baahida ay u qabaan aqoonta waxbarashada. Taasi marka waxay nagu kaliftay inaan, maadaama aanan haynin markaasna lacag markaanu ku kiraynanay aasaasankaygii heerkaan kusoo bilownay ahaydna awoodayadii dadaalkaygii intaanu ku gaadhayno, waxaan markaanu kusoo bilownay, waxaanu ku bilownay 7 arday oo keliyaata. Macallimiintii lagu bilaabay waxay hayeen aniga oo ah Ayaan Maxamed Yuusuf. 7 arday markaan ku bilownay, waxay noqotay markaa heerkii aan doonayey markaan ku bilaabay hal qol oo keliyaata iyo toddoba arday iyo aniga oo keliyaata oo macallina. Dan waxay noqotay in markaa ardaydii marba marka kasii dambaysa way dareemayeen aqoonta waxbarashada, dabana ardayna arday ayuu usii dhiibayey. Kabacdi waxay noqotay markii dadkii ay ardaydii badatay, aan dareenayna markaa baahida waxbarashada heerka ay gaadhay, waxay noqotay markaa nagu kaliftay naftii in aanu kirayno meel weyn oo ku filan ardaydii, laguna siin karaayo aqoontoodii ay ku gudan lahaayeen. Kabacdi markaa waxaanu kiraynay iskuulka hadda aynu ag joogno oo ah gurigaa shanta qol ah. Markaa heerkii maalintii hal galaas ahaa waxay noqotay in ay ka gaadheen 3 galaas, 2 galaas, 3 galaas, 4 galaas ilaa 5 galaas. Dafcadihii ka soo baxay markaa ardayda galaasyadii kasoo kala baxay iskuulka ka mid ahaayeen, maadooyinkii ka baxay ayaanu siinaynay ardaydaas oo ka mid ahaayeen maadada afka Soomaaliga, maadada xisaabta. Markaan kusoo koobo dhammaan waxbarashada tooska ah iyo waxbarashada dadban oo ay ka mid yihiin dawaarka, xinaha, cunto karinta iyo waxyaabaha la yidhahdo felgiska. Sida waxaan filaya ood arkaysaa ma filaya, waxyaabaha sidaasoo kale loo tusa felgiska la yidhaahdo ee faraha gacmaha lagu sameeyo.
Sanahay waxa weeyaan aasaaskaaga marka aad ku guulaysato waxa weeyaan shay la taaban karaya weeyaan, laakiin markaad istiraahdid guul gaadh eed guusha ku khasaarto ayay aakhriya adduunkaba xun tahay. Laakiin markaad guusha aad aasaaska aad samaysay aad ku guulaysato aakhriya adduun.
Ugu dambeyntiina waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah waalidiinta ardayda wax ka barata dugsigaasi.
Waxaan idinku soo dhawaynayaa annagoo ah hooyooyinkii halkan maxayda carruurooda wax ka barteen, annagoo afar carruur ii dhigato, anna aan dhigto. Waxaan mahadnaq u celinayaa marti sharafka iyo maamulka iyo maxayde marwada maxayde inoo soo maamushay iskuulka iyo maxaan ku dhaday inamada yimi ee maxayde iyaguna na guwaabinaya iyo ardayda aqoonta baratay, annagoo aqoonta ka qalin jebino.
Xamde Xaaji Oktoobar, telefishinka caalamiga ee Universal, Hargeysa.
Munaasabad ay soo qabanqaabiyeen maayarada degmooyinka Oog iyo Yagoori ee ka kala tirsan gobolada Sool iyo Saraar ayaa lagu qabtay degmadaasi Oog, iyadoo halkaasina looga hadlay muhiimadda nabaddu ay leedahay. Warkan waxaa inoo soo diray waryaheena Yaasiin Baaldahab.
Munaasabad ballaaran oo laga hadlayay arrimaha nabadgelyada oo ay soo qabanqaabiyeen maayarada degmada Oog iyo Yogoori oo ka tirsan gobolada Sool iyo Saraar. Munaasabadaas ayaa lagu soo afjaray in meesha laga saaro turxaamo ay kala tirsanayeen ardaayo walaalaha ah oo wada dega deegaamada Sool iyo Saraar. Munaasabadaas ayaa lagu qabtay Balasa Hotel ee magaalada Oog, waxaana goobjoog ka ahaa saraakiil ka tirsan ciidamada qaranka ee Bari, waxaana halkaas laga soo jeediyey muhiimadda ay nabadgelyadu u leedahay bulshaweynta ku dhaqan deegaanada Sool iyo Saraar.
Heshiiska iyo isafgaradka ka dhex dhacay labadan beelood ee walaalaha ah. Markaa waxaanu u soo jeedinaynaa beelaha kale ee guud ahaan Somaliland, gaar ahaan beelaha deriska ah ee walaalaha ah ee jiidan maanta aanu joogno ee wax isu sheeganaya inay arrimahooda walaalnimo iyo nabad ay ku dhammays cid walba. Marka waxa weeye nabaddu iyo nabadgelyadu dan baa ugu jirta. Halkaa laysugu afgartay ee loogu wada hadlay ee walaalnimada iyo muwaafaqadu ay ka dhacday inay iyaguna markaa waxa weye isu yimaadaan, ishor fadhiistaan.
Hadalkan nuxurkiisu waxa weeye aanu halkan ka muujinaynaa walaaltinimada iyo sidaa sheekhu ka soo sheekeeyey iyo gobonnimada iyo derisnimada iyo ehelnimada iyo nabadda in la ilaaliyo. Labadii wax kala galaanba sidaas oo kale ay isu saamaxaan, xaqa ay isu leeyihiin isu siiyaan.
Mahadnaqaya labada beelood iyo intii soo qabanqaabisay shirkan iyo heshiiskan maanta sida farxadda leh ee nabadgelyada noogu dhammaaday. Waxaanaan leeyahay beelaha kale inay ku daydaan oo tallaabadaa iyo tubta ay kuwani qaadeen ay qaadaan.
Maayarka degmada Yogoori Iidle Xuseen Maxamuud ayaa isagu sheegay in maayarka magaalada Oog ay iska kaashanayaan adkeynta nabadgelyada.
Dadka kale ee dega jiidan
Oog iyo Yogoori u dhaxaysa ilaa Yeyle in ay sidaas oo kale wixii turxaan ah u kala gurtaan, ka walaaloobaan, gacanta laysmarigoo ah maamulka labada degmo Oog iyo Yogoori iyo ciidamada, in cid allaale iyo ciddii shaqaaqo iyo dhibaato ka wada dhulkan aanu gacan bira ku qaban doono kana midaysannahay.
Ugu dambayntii waxaa munaasabadaas soo xidhay maayarka degmada Oog, Xasan Bariise, oo ka hadlay muhiimadda ay leedahay nabadgelyadu.
Arrintani waa arrin kudayasho leh. Marka waxaanu dadweynaha deegaanka oo dhan ugu baaqaynaa in ay ku daydaan sidaas oo kale. Arrintan soo qayb galay saraakiisha ciidanka qaranka, taliyaha booliska ee degmada Oog, taliyayaasha ciidamada kala duwan. Waxaa kaloo ka soo qayb galay maayarka degmada Yagoori. Haddaanu nahay degmada Oog iyo degmada Yagoorina, sidaa uu sheegayey, waxaanu ka midaysannahay inaannu iska kaashanno wax alla wixii nabadgelyada khalkhalgelinaya. Waxaanuna ka ballan qaadnay ciddii brogaraam caynkaas oo kale ah oo nabadeed leh in aanu gogol u dhigno degmadan Oog oo aanu u diyaarinno.
Yaasiin Baaldahab, TV-ga caalamiga Universal TV, magaalada Oog.
Midowda Yurub ayaa waxa ay soo magacaabeen taliyo cusub oo dhinaca howlgallada tababaridda ciidamada Soomaaliya, kaasoo bedeli doono taliyihii hore ee howlgallada dhinaca tababarka u qaabilsanaa ciidamada Soomaaliya. Iyadoo munaasabad xil wareejinana ay ka dhacday magaalada Nairobi ee wadankaasi Kenya, ayaa waxaa ka qayb galay xil wareejintaasi ergeyga gaarka ah ee Midowda Yurub u qaabilsan Soomaaliya. Warkan waxaa Nairobi nooga soo diray waryaheena Maxamed Xuseen.
Waxaa maanta magaalada Nairobi shir jira ay si wada jir ah uu qabtay ergeyga Midowda Yurub u qaabilsan Soomaaliya, Michele Chafon D'Urso, iyo taliyihii hore ee tababarada Midowda Yurub ee Soomaaliya, Jenaraal Masiano Mijardi. Waxa uuna shirkooda jaraa'id uu ku saabsanaa xil wareejin oo ay xilalka ku kala wareegayeen taliyihii hore ee tababarada Midowda Yurub ee Soomaaliya iyo taliyaha cusub ee dhowaan Midowda Yurub usoo magacaabay tababaridda ciidamada dowladda Soomaaliya. Ciidamada tababarada Midowda Yurub ee ku sugan gudaha magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ciidamada dowladda ka caawiyaan dhanka tababarada iyo dib u dhiska ciidamada qaranka, waxayna sheegeen in ay sii wadi doonaan tababarada ay siiyaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Ciidamada tababarada Midowda Yurub ee Soomaaliya ayaa waxaa hogaamin doona Jenaraal Antonio Machay oo u dhashay dalka Talyaaniga. Ergeyga Midowda Yurub u qaabilsan Soomaaliya, Michele Chafon D'Urso, ayaa waxa uu sheegay inuu aada ugu qanacsan yahay sida ay u socoto howsha tababarada ciidamada qaranka Soomaaliya.
From the side of the EU, we've been stepping up our support to the Somali National Army. The EU training mission.
Ciidamada tababarka ee Midowda Yurub oo uu hogaaminaya Jenaraal Mihaji ayaa waxay tababaro caalami ah iyo talooyin u jeediyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Generaalkan ayaa waxa uu tagay dalka Soomaaliya sanadkii hore, waxayna shaqadiisa ahayd sidii sare loogu qaadi lahaa howlgalka ciidamada tababarka ee Midowda Yurub, iyadoo mowqifkeena cadna uu ahaa sida aan ula shaqayn lahayn walaalaheen Soomaaliyeed. Generaalkanna uu ka soo baxay xilkii loo igmaday. Ma jirto waddan uu Midowda Yurub dhaqaale badan ku bixiyey sida dalka Soomaaliya, waxaana xaqiiq ah in ciidamada tababarka Midowda Yurub in ay waxtar soo kordhiyeen.
Taliyihii hore ee tababarada Midowda Yurub ee Soomaaliya, Jenaraal Mijadi, ayaa waxa uu isna sheegay in ay sanadkii hore tababareen ilaa 1400 oo askari, ayna sii socon doonto tababaridda ay u fidiyaan Midowda Yurub ciidamada qaranka dowladda federaalk ee Soomaaliya.
The training that we provide to the Somali National Army is inside what we call a Jazeera training camp. Is a training area that we have close to the airport, and we provide training to the Somali Army.
Tababaradan aan u fidino ciidamada Soomaaliya ayaa waxay badankood ka dhacaan xarunta Jaziira, waana goob u dhow garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Febraayo sanadkii aynu soo dhaafnay ilaa haatan waxaanu tababarnay ku dhowaad 1400 oo ciidan oo ay ku jiraan saraakiisha guddiga. Waxaana idiin xaqiijini rabaa in howlgalkan uu ahaa mid lagu guulaystay, sababtoo ah waxaan ku guulaysanay ujeedada mowqifkeena. Sidoo kale waxaan aada ugu qanacsanahay natiijada tababaradii aan u fidinay ciidamada Soomaaliya ee sanadkii tagay, balse haddii daacad aan u hadalno, weli tababarada kuma filno ciidamada xoogga dalka. Taas ayaa ah sababta in aan sanadkan tababarno 1000 ciidan oo takhasus gaar leh si ay nogula wareegaan xilka tababarnimada.
Tababarayaashan ee tiradooda gaaraysa ilaa 125 askari ee ka socda Midowda Yurub ayaa waxa ay shaqadooda ku eg tahay Disembar 2016-ka, waxaana la sheegay in ay dhaqaalo ahaan ku bixi doonto lacag gaaraysa ilaa 8.9 milyan oo euro. Maxamed Xuseen Maxamed, Universal TV, Nairobi.
War wixii caalamka naga soo gaaray oo aad ka daawanayseen telefishinka Universal Stuudiyaha magaalada London oo aan idiin soo jeedinaya anigoo ah Aadan Maxamed Cabdi Aadan Saalamiin, waa naga intaa. Tan iyo kulanti dambe iyo wararkeena xiga intaanu dib u kulmi doonana, daawadayaal, sidaasi nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.